Function test, dhalmo la'aanta iyo baarista
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hambalyo u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada oo ka hadlay guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dhalinyaro shil gaari ku geeriyootay oo ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Weerar dad fara badan ay ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo horey xilkaasi usoo qabtay sanadihii 2012 ilaa 2017. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee si dimuqraadiyadda ay Soomaaliya madaxweyne loogu doorto 12 2012-da kadib. Sidoo kale doorashada oo isagu uu qabanqaabiyey loogana adkaaday 2017-kii ayuu si sharaf leh xilka uu ku wareejiyey, waana madaxweynihii ugu horreeyay ee mar labaad loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweynaha laga guuleystay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa doorashada kadib.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad iska leh oo caawa halka noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codka siiyey iyo kuwaan siinba. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barino inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn. Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashadii xalay looga adkaaday ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan doorashadii xalay uu kaga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaan igu soo dhoweeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada ee soo daadiyey doorashadan muddadii dheereed. Sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamaankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu i garab taagan yahay. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayey murashaxnimadeeda habeen dhowd aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaan ku idhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno. Qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahaay: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah, haddii aan la yidhaah. Khudbadeenu ma istaagin maantana, caawana caawadeedii ma aha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasna waxa uu ahaa madaxweynaha xilka ku guuleystay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho kaga adkaaday wareeggii saddexaad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doorteen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labadiisa aqal. Madaxweyne Xasan waxaan eebbo ugu baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday, ayuuna yiri Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalka uu ku hogaaminayo hanaan wax ka tara xaqiijinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonida iyo sidoo kale xasilooninta siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeega bulshada ee hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka iyo sidoo kale qeybaha kale ee dastuurka, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Waxaan markaasi guushan taariikhiga ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqdaan madaxweynaha la doortay si uu u guuleysto waajibaadka qaran ee loo igmaday. Isla sidaas oo kale waxaa hambalyo u diray madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo waxa uu diray madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Kaariye ayaa sidoo kale u rajeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu eebbo uu fududeeyo xilka culus ee loo doortay, Isagoona ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasoo soo afjartay marxaladihii kala guurka ahaa ee dalku uu soo maray. Madaxweyne Axmed ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey guddigii labada aqal ee qabanqaabiyey doorashada madaxweynaha dalka iyo xildhibaanada labada aqal ee gutay waajibaadkooda dastuuriga, soona doortay madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhambaal hambalyaha u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Alla ugu baryayaa in uu markaasi mas-uuliyadda culus ee loo igmaday uu la garab galo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale isna dhambaal hambalya oo waxa uu u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaa Alla uga baryay madaxweynaha cusub inuu u fududeeyo shaqooyinka horyaalla, islamarkaana uu la garab galo mas-uuliyadda cusub ee mas-uuliyadda culus ee loo doortay. Waxa uu kaloo uu madaxweynuhu u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka ee muujiyey dhabar adeega, iyagoo saacado badan u fadhiyey siday u dooran lahaayeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hambalyo u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay tartanka madaxtinimo ee dalka, waxaana Rabbi uga baryayaa inuu xilka uu la garab galo. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku ammaanay labada aqal ee baarlamaanka ee cusub iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajahayaan hanaanka doorashada ee dalka oo soo maray marxalado kala duwan, isagoona sidoo kale ku bogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliya siday habeen iyo maalin ay ugu taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashada. Ugu dambeyn, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu rajeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waafajiyo danta dalka iyo sidoo kale dadka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u hambaliyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waana mas-uulkii ugu horreeyey oo markaasi muddo laba jeer ah dalkani madaxweyne ka noqda. Waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii codka isiisay iyo sidoo kale intii aanan isiinin, guddoonka golaha shacabka, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, xildhibaanada markaasi kasoo shaqeeyey, ciidamada amniga sugayay iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal ku bixiyeen dalkani doorasho ay ka dhacdo. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay markaasi noo qabsoonto howl badan iyo sidoo kale shaqo badan ayaa loo soo maray. Ilaahay ayaana sidoo kale si wanaagsan nabadgelyo iyo sidoo kale baraare inuu ugu soo dhameeyey. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu Alla markaasi u fududeeyo guusha loo igmaday. Dani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in lala shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana sidoo kale lafdhabar u noqday isbeddelka dalka ka dhacay, waxaana uu sidoo kale u rajeeyey mid Soomaaliya oo dhan markaasi u jiheeya nabad iyo sidoo kale barwaaqo, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waaya, bal markana haddii aynu egno dhinacaya maamul goboleedka Puntland, laba dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Maxamed Ciise iyo Axmed Cabdinuur Jiil ayaa ku geeriyooday shil gaari oo saaka ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Garowe ee Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay dhalinyaradan ay saarnaayeen oo ka yimid magaalada Qardho kuna sii jeeday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, siday sheegeen goobjoogayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Puntland ee taraafikada iyo sidoo kale dadweyne ayaa u gurmaday dhalinyarada shilka gashay, kuwaasi oo qaarkood oo dhaawacmay, kuwii dhaawacmay markaasi la geeyey isbitaalada magaalada Garowe. Waa shilkii saddexaad oo toddobaad gudihiis ka dhaca deegaanada Puntland, kaasoo geystay dhimasho dhaawac, iyadoo sidoo kale markaasi arrintan ay sababeen wadooyinka markaasi dib u dhiska lagu sameeyey ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxda ugu sarreysa ee Puntland ayaa sidan oo kale waxay horey usoo saareen in markaasi ay taxadiraan darawallada inta badan wada gaadiidka, iyagoona sidoo kale sheegay in markaasi muhiim ay tahay in taraafikadu ay arrimahaasi ay si dhow ula socdaan.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda. 10 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday gobolka New York ee dalka Maraykanka, waxaana haatan soconaya baaritaano la xiriira in falkani uu ku salaysan yahay istirnaceeb iyo in kale. Nin 18 jir ayaana sidoo kale la xiray kadib markii uu istaagay goobta uu falku ka dhacay oo ah magaalada Buffalo. Booliiska ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan. Eedeysan ayaana sidoo kale galabnimadii hore ee shalay waxay markaasi ciidamadu ay sheegeen in mashquul badan oo jira awgeed ay ciidamadu ay rasaas fara badan ay fureen, waxaana uu isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya xilliga ay markaasi booliisku ay rasaas ay furayeen. Ninkan la tuunsan yahay inuu weerarka uu ka dambeeyey ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu gaari waday saacado badan si uu markaasi u gaaro goobta ay wax ka dhaceen ee magaaladaasi. 13 qof ayaa sidoo kale la toogtay, tiri intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, siday markaasi sheegtay dowladda Maraykanka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacad.